Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2026 kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ciise Gure iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xokeeyaha guud, agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka. Munaasabadaasi ayaa hab gacantaaga waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2026 ee maamulka gobolka Banaadir oo gaaraysa 63 milyan oo dollar, taasi oo loo qorsheeyey hirgelinta barnaamijyo horumarineed oo wax ku ool ah, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo baahiyaha asaasiga ah ee caasimadda Muqdisho. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Axmed ayaa xaqiijiyey miisaaniyadda iyo korarkeeda ku yimid iyo sida loo maamuli doono.
Waa totalka guud aan qiyaasnay 2026-ka oo 63-da milyan inaa soo xareen aan rajaynayna waa insha Allah hadii la yidhaahdo. Waxaa u gudbaynaa marka dakhligaas 63-da milyan iyo miisaaniyaddii aan diyaarinay halkee kala aadayaan waay. Waa oo qorshaha oo halkee kala aadayaan. Waxay kala aadayaan 2% waxay aadaysaa waxa la yidhahdo horumarinta iyo kaydinta minaa iyo kaydinta xogaha ayay aadayaan 2%. 16% waxay aadaysaa horumarinta isla xisaabtanka iyo korjoogteynta ayay aadi doontaa. 12% waxay aadi doontaa horumarinta amniga ay aadi doontaa. 12% sidoo kale waxay aadi doontaa horumarinta bulshada, arrimaha bulshada aadi doontaa. 16% waxay aadi doontaa horumarinta dhaqaalaha ayay aadi doontaa. 42% waxay aadi doontaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayay aadi doontaa. Intaas waxaa waaye waa qorshihii 63 milyan iyo meelihii ku kala baxayeen.
Intaasi dabadeed waxaa hab gacantaag ah lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2026 ee maamulka gobolka Banaadir, taasi oo uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Gure.
Inta aqbashay miisaaniyadda ee gacanta u taagtay waa 45. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaa darteed waxaa ansax noo ah miisaaniyadda 2026 aan ku dhaqi doono gobolka Banaadir, caddadeeduna uu yahay 63 milyan iyo 800. Hadda laga bilaabo qorshe waa ka gudbi doontaa, fulin ayay u gudbi doontaa miisaaniyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin mahad celinaa sida wanaagsan oo aad kalsoonida u siiseen miisaaniyadda.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya Mudane Maxamed Dheere ayaa tilmaamay in miisaaniyaddan habka loo ansixiyey ee maamulka gobolka Banaadir u qorsheeyey sanadka 2026 ay tahay hab sax ah ansixinta loo soo bandhigay.
Waxaa taariikhda aad ku sugnaan doontaan intaan doorashada la aadin miisaaniyaddii ugu dambeysay dadka ansixiyaa tihiin, waxaana sharaftaas qaadan doona hoggaanka gobolka, duqa magaalada ah Mungaab. Markaa sacabkaa si fiican loo siiyo. Mideeda kale waxaa la rabaa horta inaad faraxsanaataan. Waxaa ansixiseen lacag baa ansixiseen, lacagtaasi waxay ahayd inay ka muuqato farxad, bal sacab kale ku celiya. Markaas annaga xafiiskan xisaabiyaha guud waxaan ugu eedeeyaa lacag badanaa haysaan, annaga numbersaana soo mara keliya, lacagta ma taabano, laakiin waxyaabo badan oo culusaa jira.
Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in shacabka magaalada Muqdisho qarashaadka iyo canshuuraha gobolka Banaadir uu ka qaado lagu maarayn doono howlaha hortabinta u leh gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira xarumaha caafimaadka, waxbarashada, daryeelka bulshada, horumarinta jidadka, bulaacadaha, biyomareennada iyo biyoqabatinka magaalada.
Waxaan rabnaa qarashkaas laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo waxa yar ee deeqahana soo gelayo inay intooda badan ay ku baxaan waxyaabo raad la raaca leh oo hadhow la dhihi karo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan baa lagu baxshay. Waa sax, Mushaar baa la bixinayaa, daryeel bulsho baa la bixinayaa, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa number one ah naga maamulkeenna magaaladan, bacdamaa ay tahay magaalo weyn oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, aadna u kobcaysa, isla markaasna dhanka kale ka soo kabanaysa burbur soo gaaray wakhti dheer, ayaa waxaan rabnaa in muhiimad weyn aan siino arrimaha la xiriira dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd waddooyinka, hadday ahaa lahayd iskuullada waxbarashada, hadday ahaa lahayd MCH-yada, hadday ahaa lahayd, maxaan ku dhihi lahay, arrimaha la xiriira nadaafadda iyo soo celinta bilicda, biyomareennada, bulaacada. Arrimaha aan rabno inaan xoogga saarno arrimahaas ayay la xiriiraan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.